Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa caawa inaan u hiilino dhallinyaro Soomaaliyeed oo dowladdu dembi ka gashay, oo shaqooyinkii laga qaatay, oo sharafkoodii lagu ciyaaray, ballanqaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sameyna looga baxa. Adigana waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii mugdi la geliyey ee lagu xadgudbay inaad ka qayb qaadatid sidii fariintan ay u gaari lahayd madaxweynaha, ballantii uu ka qaadan uu u oofin lahaa. Muuqaalka si share garey, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biri. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira musuqmaasuq ba'an, heerkii ugu xumaa ayuuna musuqmaasuqu gaaray, ilaa ra-iisul wasaarihii waddanka uu meel fagaaraha ka sheegay in musuqmaasuqa dalka ka jira uu xarkaha goostay. Dowladda bilowgeedii waxay bilowday dagaal ama muddaxileedkii u cusbaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii dib loo dooranaya waxa uu bilaabay laba dagaal. Mid wuxuu ahaa musuqmaasuqa, midna wuxuu ahaa dagaalka Al-Shabaab. Labadiiba hadda waa istaageen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel fagaaro ah, waa masaajid madaxtooyada ku yaalla oo beydka Ilaahay ah, ka sheegay dadka musuqmaasuqa ku eedeysan ee la tuhmay inay xoolaha dowladdu dhaceen iyo dadweynaha in maxkamad lasoo taagi doono si public ah ama bulshada o dhan ay daawan doonto. Haddii dembi lagu helana waxa uu sharciga ka qabo ay mari doonaan, haddii dembi lagu waayana shaqooyinkooda loo soo celin doono, dowladduna ay shahaado sii doonto oo ah inay ammaan yihiin, lagu kalsoonaan karo, dadna dhicin, dadna xadin in la siin doono. Waxaa jira tobannaan qof oo dadkaasi ka mid ah oo dembi lagu waayo, oo ay maxkamaduhu sheegeen in wax caddeyna loo waayo oo aysan waxba xadin, waxii tuhun ah ee soo gala dembigeeda lagu waayey. Dhallinyaradaas oo xilal kala duwan dowladdu ka hayay oo shaqooyin kala duwan dowladda ka hayay ee dembiga lagu waayey hadda ma shaqeeyaan, xilalkoodiina ma hayaan, mushaaroodkoodiina ma helaan. Sidoo kalena bulshadii waa lagu sumcad dilay oo sharafkoodii meela looga dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddan ayuu ka jeediyey masaajidka caawa. Waxaa hortaala, mudane madaxweyne, dhallinyaradii sidaas ahaa ee dembigii lagu eedeey lagu waayey ee musuqmaasuqa ahaa ee aad ka ballan qaaday in shahaado la siin doono, shaqooyinkoodii in dib loogu celin doono, lana dalacsiin doono, xaggee ku dambeeyaan?
Cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxa marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay iyo ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha. Maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha. Laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah, oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno. Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee lahaayo. Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan. Inuu ilma ilaalisa dadka dowladda u shaqeeya waa tiro yar yihiin, ama mawlaha gacanta ku waa in yar, laakiin shacabkaa ka mas-uul. Wax kale lama raba eh, soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya laydinma laha eh, ha soo daba kicinina, please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuq maasuq lahayn timbaraa la siinaya, waana dallacaya, weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysuu tagaya. Aamin waaye, ilaan maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin, waa aamin. Tuugada lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha. Shahaadu haystaaba, waaba nin aamina, meelaha ugu fiicfiican oo wax lagu aamini karaaba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyeyna shabaab ma aha lasoo yiraahna kaba sii fiicanbu, berri shabaabow ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata, Ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa shu'uuntiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaduu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, deked, airboor, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ta ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, soo wax u qabsaday maaragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha noogu daran oo dhibka ay ka mid tahay, amniyaan rabnaa, amni daraan ka calaacalayna, ka cabaadayna. Amnigow meel uga dhacay daraaddeed haddii loo xiro, waxaa la leeyahay aa dadka amniga jooga hebel iyo hebelaa amniga jooga waa naqaanaa, annagay noo dan leeyihiin. Waa qofaa laga dhigaa. Markaasaa dadkii dowladda u shaqayn lahaa oo amni ka shaqayn lahay oo masaalixda ka shaqayn lahay way baqayaan, eeday ka cararayaan. Reer hebelyey ku eedin, hebelyow ku eedin iyo wax lamidow ka cararaya, ka baqaya. Sida loogu celinayo, loogu celinayo, loogu celinayo, maalin walba loo eedayo kii qarab. War adigu dadka maxaa ka rabtaa? Waa lagaa soo dacwooday. Odagiisii nabadoonka u lahaa oo kii walaalkiis ahayo la dhasho ulahaa, war walaal kacli, waa lagu soo kaa dacweeyey, dadka dhaaf, ka leexo hebel. War aniga dowladdan u shaqeeyaa, mishaaraan qaataa, mishaarkeyga waxay tahay mas'uuliyaddiisa inaan shaqadaas qabto. Ninkan shaqadii gurigiisa uguma tagin, ma raadsan. Waa qodob. Amni daraan u cabaadaynaa, amniga aan qabanana dadka lagama karo. Amni waa maxay? Ninka khaladka sameeye in la qabto. Waa ninka ma la cunaya? Dowlaadna annagu sida shabaabka dadka qoorta kama gooyo, iskama dilno. Kii dadka dilo dowladdu u shaqaynayey waa intaan qabanaan xirnaan xabsi la geeyaa, qaarkood dil lagu xukumaa, la dilay asagoo dowladdu u shaqaynaya, qorigii dowladdu wax ku dilay daraaddeed inta la qabtay oo xabsi la geeyey oo maxkamad la geeyey, maxkamaddii dil ku xukuntay, waana la dilay subaxii. Waana ogtihiin dhammaantiin walaalayaal. Dowladda dadka u shaqeeya inay qalad galaan oy dadka si xun ula dhaqmaan ama dilaan ama waxayaan raalli kama ihin, sharciguna raalli kama aha. Laakiin kii waxasan samaynayeyna in maxaanku idhahdaa la buligareeyo oo muxuu la yidhahdo reer baa u dan leedahay iyo naga leexa iyo la yidhaahne, raalli kama ihin.
Waxay ahayd haddii mar dagaalkii musuqmaasuqa inta uu bilowday saraakiil loo xirxiray, maxkamada loo taagay, qaar dambi lagu helay, qaarkood lagu waayey, kuwa ay waddanka ka carareen, musuqmaasuq inuu yaraado, in la cabsado. Laakiin hadda xarkuhu goosta lama baqaba. Qof shalay dowladda ku biiriya waxaa arkaysaa isaga oo maanta abartamentiyo dabaqyo waaweyn magaalada ka dhisanayo, Nairobi dhul ka gatay, meelihii ugu muhiimsanaa magaalada daara ka dhisanayo ayaad ku arkaysaa. Musuqmaasuqana wuxuu gaaray meeshii ugu xumeed uu gaaray. Isla xisaabtanna ma jiro, la kala xishoon maayo, lana kaa cabsan maayo. Hadda waa dhamaata, waxaasoo dhan way soo gabagaboobeen. Dalka Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Maanta meesha uu ku jirana weligiis ma tegin, laakiin madaxweynaha weli waxaa hortaalla rajo ah in dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in musuqmaasuqii lala dagaalo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii mugdiga la geliyena dib loogu soo celiyo, ballantii madaxweynaha oo qaaday la oofiyo ah. Madaxweynaha sidoo kale waxaa hadda la yaab leh, hore wuxuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmay dad ka codsanayo meel dhaqaale leh in caruurtooda loo magacaabo ama dhalinyaradooda loo magacaabo ama ayagaba ay meelo dhaqaale la codsanayaan. Hadda waa la iskala soo dhaafay dhaqaala codsigana. Wuxuu sheegay ama xafiisyada dhaqaalaha leh sababaha loo codsanaya wuxuu sheegay in wax la xado. Waxaasoo wanaag oo madaxweynuhu sheegi jira hadda meesha waa ka baxeen. Aragtiyaa ka dhexayso waa la qaadanaya. Ilaahay dalkaa badbaadiyo, Soomaaliya Ilaahay hagaajiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aragtida qaybta sifaalada noore muuqaalkan sii shargaray. Haddii aad nagu codsataan nagu soo bir. Aad iyo aad u mahadsan tahay.